Hal gal oo maxkamadda ka furan oo canshuuraha lala fakada lahay dalkan ma jirto. Marka wasaaradda lacag kama maqno, macnaheed saasay u muuqanay.
Bishan January 30 case baa ku imaan doonta, u diyaar garow. Dad badan oo canshuur loo hayo oo ganacsiyo ah ayaan la sugaynay maxkamadaha iyo xeer ilaalinta iyo hanaanka garsoorku inuu fasaxa ka soo noqdo.
Yani amiirku marmarka qaarkood waxaa la rabaa ama dowladdu shaaha ay cabto inay xataa goyso, iska dhaaf adiga safarada iyo waxaa sheegayso. Yani Cumar ibn Khadaab sanadkii abaarta ahayd wuxuu iska gooyey subaga inuu cuno.
Marka dadka hay'adaha dowladdu waxay dareemayaan waxa indhaha aan qabanayn waxa weye wixii aan xoogaa ama soo siyaadinay ama aan idiin sii dayn lahayn, horta wuxuu dhiig baxaasaa nagu socda miisaaniyadda.
Maxkamadda markii qofku uu yimaado, xaq wuxuu leeyahay inuu gal furto. Galkaas la furanayo, tusaale ahaan maxkamadda waxaa joogta laga furanayo tusaale 10 garsooraa aa joogta, 2000 3000 oo galna waa ka furan tahay. Sidee ay suurtagal ku tahay in la boobsii karo oo dacwo loo qaadi karo sidaa loo malaynayo? Suurtagal maaha. Waxay u baahan tahay maxkamadda inay hesho 40 garsoore, 50 garsoore, si broseskaas aad sheegayso oo u fududaado oo bil amba 2 bil ay ugu dhammaato. In 40 garsoore, 50 garsoore aan qaatana waxay ku xiran tahay inaan budget helo. Budgetkii lama hayo. Marka mas-uuliyadaha anaga hadda laga yaabo in garsoorka loo soo tiiriyo waa wax annaga aan asal u lahaynin. Xeerlale Jibriila ka hadlay, wuxuu yidhi wax badan oo annaga inaan ka jawaabna aana ka jawaabinaa dadkii inta aragti ka qaatayna aragtidii muxuu culeys nagu noqotay. Waxaan rabnaa marka sida aad ka hadasha wasaaradaha iyo budgetka, waxaan u malaynaya wasaarad garsoorka markii laisku daro wasaaradahan mid uu miisaaniyad ku dhan yahay ma jirto. Waana hay-adan oo la leeyahay hay-addii saddexaad ee garsoor muxuu ah dalka waaye oo u dhaxaysa labadii hay-adood. Xeerarkan la ansixinayo wasaaraddan maaliyadda iyo waxaan laga shaqeynayo maaliyadda asalka waxay imaanaya wasaaradda maaliyadda. Haddii xeerkii ay inta sameysay xeer maaliyadeed canshuurtii lala fakado, maxkamaddii in la yimaadaa loo baahan yahay si maxkamaddii ay ugu qaado xeerka dadkii canshuurtina looga xakumo. Haddii running costigii aan lahaynin oo agabkii aadan gada karin, computerkii la gada karin oo khadkii la gada karin, sidee wasaaradda maaliyaddu lacag ku helay? Arrin kalaa jirto waaqic ahoo u baahan iyadana in la fahmo. Dalkan waxaa ka jira xeerar badan oo canshuuraha ku saabsan. Wasaaraddu waxay ka hadashaa mar walba in canshuuraha faadka hadda ugu dambeysa uu ka hadlayay. Hal gal oo maxkamadda ka furan oo canshuuraha lala fakada lahay dalkan ma jirto. Marka wasaaradda lacag kama maqno, macnaheed saasay u muuqanay.
Waa mahadsantahay gudoomiye, aad waa mahadsantahay.
Hadda 400 sida wasiirka noo sheegay, khayr Allah siiyo, wixii baa iska yar. 400 oo milyan ayaa targetku yahay hadda sanadkan. Maxaan kuu sheegaa, siduu sheegay, canshuur ururinta. Marka su-aasheeda waxa waaye, horta dowladda albaabka keliya oo shaqada loo diray xoolo inay waddankan soo saarto ma canshuurta yaryarka ayoo la ururiyaaba, mise wax kala jira dowladda la rabaa lacag inay ka samayso oo khayraadka waddanka iyo adduunkiisa iyo wixiisa ah? Taas waa qodob. Ragga dhaqaalayahankana sida waxaan aada ugu raacsanahay ninka odaga, waxa weeye xataa waxaa dhacaysa yani meesha wax ka kharibayan waxyar wax la-aanta keliya ma aha. Waxaan akidayaa oo ku raacsanahay Cali in wixii aan sidii la rabay loo beekaaminayn, oo waxa weeye yani amiirku marmarka qaarkood waxaa la rabaa ama dowladdu shaaha ay cabto inay xataa goyso, iska dhaaf adiga safarada iyo waxaa sheegayso. Yani Cumar ibn Khadaab sanadkii abaarta ahayd wuxuu iska gooyey subaga inuu cuno xataa, ama gurigiisa subag loogu soo alaab subaga la keeno, waayo dadkii baan bahaysan cunto waxay cunaan. Marka taasna insha Allahu tacaala prioritiska dowladdu inay ilaaliso ayaa lagu heli karaa budgetku inuu dadkao dhan wax dheeqo.
Waa mahadsantahay.
Horta arrinta ugu horeysa uu weydiiyey guddoomiye Saalax waxa weeye, guddoomiye, bishan January 30 case baa ku imaan doonta, u diyaar garow. Maxkamadaha xirnaa runtii dad badan oo canshuur loo hayo oo ganacsiyo ah ayaan la sugaynay maxkamadaha iyo xeer ilaalinta iyo hanaanka garsoorku inuu fasaxa ka soo noqdo. Dowladnimada dhismaysayna qayb ka tahay hadba tilaabo in horey loo qaado oo sharciga iyo systemka iyo waxa sida loo isugu adeegsanayo. Shalay haddaanay suurtagal ahayn, maanta horta waa bilaabanaysaa. Shalay waxaa laga soo bilaabay miisaaniyadda dowladdu inay shidaal dowladdii xilliga Cabdullaahi Yuusuf la siiyo dowladda. Haddana waxaan maraynaa 430 milyan inaan ururinayno. Garsoorku waana bilaabanaysaa bishan gudaheeda 30 case oo isku duuban oo ugu horeysa oo public loo daawan doono, oo aan idinka codsanayno inaad dadku ay si public u dhageystaan ayaad maaragtay garteeda geli doontaan. Waana kaaga mahad celinayaa aqoonta iyo Iyo uheelanaanshaha iyo diyaargarowga dhanka maxkamadaha iyo garsoorka guud ahaan ka jira. Midda soo harta waxaa weeye, oo wax yar aan ustaadka kaga noqonayo intaan su-aasha labaad u gudbin, arrinta miisaaniyadda iyo sida loo isticmaalo iyo mudnaanta sida loo kala sameeyo. Guddoomiyuhuna uu ka hadlay. Salaadu horta Allahu akbar bay ka bilaabatahay, atixiyaad kama bilaabato. In wax la qoondeeyo waxaa ka horeysa in wax la helo. War horta aan mar kale maskaxdiina dib u celiya, 400 oo milyan dowlad dhan ma lagu rangarayn karaa? Mushaarka dad waxaan mushaar siinaa 100,000 oo qofood oo Soomaali ah. Horta cid og ma jirtaa? 100,000 weeye workforcega dowladda federaalka oo isugu jira ciidan, shaqaale dowladeed, macallimiin, shaqaale caafimaad, siyaasiyiin iyo wixii la halmaado. 100,000 oo qof markii mushaarkooda lagaa sugayo dowladdu ay ku dhaqaaqayso, horta waxa weeye waxaad ku khasban tahay oo priority number one ah mushaaraadkaas in la bixiyo. Intooda badanna waa ciidan. Dad badan baa ku dooda shaqaalaha ha la dhimo. Hadda ustaadka oo kaleeto si fiican buu u sharaxay. Tusaalayaashuu soo qaatay waxaa ka mid ahaa caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhalinyarada. Hoolkan aan fadhino aniga waxaa la igu horta anigu inta badan wasaaradda waxaan mas-uul uga ahay qeybta dakhliga iyo guud ahaan marka miisaaniyadda la dejinayo. 70 iyo dhowr hay-adood oo garsoor ku jiro oo kala duwan, garsoorka hayadiis kala duwan ayaan wada fadhiisanaa marka miisaaniyadda la dejinayo, oo aan dhegaysanaa miisaaniyadooda codsigiis iyo rationale ka dambeeya. Hal mida oo marka aan dhegaysano midda kale aan ka xanuun badnayn oo aan ka muhiimsanayna ma jirto. Hay-adaha dowladdu shaqaday hayaan waa muhim jiddan, garsoorkuna waa muhim. Haddaad waxbarashada dhegaysato oo dhalinyarada ciyaalkeena iskuulka 62% aysan iskuulka aadin, ciyaalka iskuulka waxbarashada gaaray, school age-ka ah, oo lagu yidhaahdo waxay u baahan tahay inaynu macallimiin u shaqaalaysiino, aan bilowno, oo caafimaadka aad dhegaysato. Halkan hoolkan sheekadan kusoo noqonaya waxa weeye hosbitaalada guud ee dowladda federaalka ee ugu waaweyn Muqdisho ku yaala waa Hospital Banaadir iyo hosbitaalka Martini. Labadaasa soo qaadano, waxay gaareen in lacag laga dhigo oo dadka fee la charge gareeyo iyo in muxuu ahayday dowladdu ay qarashka intay siiso wax ka badiso. Hoolkan dadkii jooga oo dhan waxay nagu dhiirigeliyeen, wasaaradda maaliyadda ku qabsadeen, wax kasta sameeya, labada hosbitaal shidaalkooda, dawadooda, mushaarkooda, miisaaniyadda kordhiyo dib ugu dara. Ayagu ma oga wax garsoor ka dhacaya. Marka dadku markay tay dhegaysanayaan ayay arkayaan. Markaan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliska ciidamada booliiska iyo militariga iyo dhegaysataanna wax kala weeye. Horta wuxuu ma ahan wax la hayo oo la isu diidan yahay, waa wax yar oo sida loo qoondeynayo iyo sida mudnaanta loo kala siinayo la isku hayo. Taas baa asal ah inaan badinaa marka asal ah iyadoo halkaasaan uga gudbaya. Waxaa dhici karta marka qaarkood in la yidhahda safarku waa meelaha dowladdu u jilicsan tahay inta badan laga ataago. Waa qaransannahay, waan anigu aaminsanahay safarka in la yareeyo inay muhiim tahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego safarada dowladdu gasho wasaaradda maaliyaddu ma finance garayso, waxa ugu yar baan ka finance garaynaa. Waxaana rabaa in arrintaas si public aan u leeyahay, xisaab xirka dowladda inaad la socotaan oo aad fiirisaan meelaha uu ku kala baxay. Haddii wasaaraddu ay bangi iyo haayad iyo meelo kale iyo intay budget yar ka raadsato, ay iyadoo mashaariic soo dhacsanaysa Nairobi safar u aado ama bahalka u aado, haddii waa shaqadeedii inay soo dhacsato. Waana idiin sheegayoo $700 oo milyan oo donor funding ah ayaana la siiyaa safaradaas iyo tababarada shaqaalaha loo diray iyo kulamada dibadda ka dhacay iyo kuwa Muqdisho ka intooda badanna waxaan ku khasabnaa Muqdisho inay ka dhacaan. Waad ogtihiin hay'adii waxaa dowladdu ku khasabtay inay saldhigyadooda Muqdisho ka wada dhigtaan, waana guul weyn baa laga gaaray arrintaas. Midda ah miisaaniyadda baarlamaanka idinka caawinayo oo magaciisi maan qoran horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, miisaaniyaddu waa xeerka keliya ee aan hindis sharciyeedka keliya ah ee aan baarlamaanku aysan ayagu bilaabi karin. Way diidi karaan, wayna ansixin karaan. Anigu xubin baarlamaanana markaan sidaa idiin sheegay, waa ayagaa ansixinta iskale, baarlamaankaa leh, laakiin ma badbedeli karaan hal sabab darteed. Because annagu waxaan ognahay baahida garsoorku qabo, baahida waxbarashadu qabto, baahida amnigu qabo, baahida biyuhu qabaan, baahida korontada loo qabo, baahida kan loo qabo. Mid walba inta ugu yar oo ugu macquulsanba ayaanan ka maaragtay kasoo qiyaas goynaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan u sheego, guddoomiye, haddii la yidhaahdo yaa wixii loo qoondeeyey helaa, afar hay-adood baa dowladda idinka horeysa, 72da institution, For the record, on the record, waxaad ku jirtaan adinkaad aragtay oo saad aragtay wax nooga helay intaa. Waxaad ku jirtaan haddana hay-adaha la majeeranayo yacni la leeyahay wax uun bay helaan. Bangiga Dhexe dabcan kuma jiro, oo asagu waa madax banaanadiisa iyo sida guddoomiye u sheegay iyo howlaha uu qabta nature-kooda ayaa u gaara. Markaan kasoo tago midaas, aragti arrinta waxaa si fiican u sharaxay, kuma noqonayo guddoomiyaha arrinta maamul goboleedada. Waxaan idiin sheegayaa, maamul goboleedka lacag baan siinaa ay bangigu dhexe bixiyo kab ah. Lacagtaas madaxdiina kula xisaabtamo, baarlamaankiina geeyo oo meeshay ku baxda dabagala. Dabcan iyaga laftooda dhibaatooyin baa haysta, amni baa haysta, waxbarashaa haysta, cadaalad baa haysta, hebelow baa haysta. Laakiin lacagtaas sideeda iyadoo u duuduuban, intay dooni ha noqotee, sanad kasta transfer lacaga oo World Bank ay bixiso, EU bixiso, oo mararka qaarkood 5 milyan beer maamul goboleed gaarta, mararka qaarkood ka badan, mararka qaarkood ka yar, waanu u transfer garaynaa. Sida loo bixiya annaga saameyn badan kuma lihin. Si fiican waxa u sharaxay guddoomiye, halkaasaan uga gudbaya. Isu dheelitirnaanta mushaarka ee dowladda waxay ku xiran tahay dee waxaa siyaasadaha jaangooya. Pay and grade policy bay dowladdu leedahay. Qof senior oo khibrad leh oo roolkiisu uu high level yahay iyo shaqaalo hoose dabcan lama rajaynayo inay isku mid noqdaan. Shaqaalaha waxaa laga inuu jaranjartaas soo aado. Shaqaaluhu waxay leeyihiin B, A, C, saasay u jaranjaraysan yihiin. Ayaga laftoodana wax ku filan ma qaataan, oo guud ahaan dakhliga dowladda iyo dhaqaalaheenna bay ku xiran tahay. Waxaa la qaban kara waxa weeye, ustaadka haddaan soo koobo, annaga waxaa naga go-an oo commitment halkan aan ku galaynaa si public ah. Haddii miisaaniyadda dowladda waxa mar walba waa siyaadinaa. Sanadkii 2022 dowladdan timid, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hogaamiyo, waxaan miisaaniyadda kor u qaadnay iyadoo corona laga soo kabtay, iyadoo adduunyada la dhaqaa 22%. Sanadkii 2023 sidoo kale. Haddeer waxaa naga go-an inaan intii oo kale kor u qaadno. Mar kastoo aan miisaaniyadda kor u qaadno, waxaan helaynaa fiscal space wax la yidhaahdo, oo aan markaa meeshii ugu darnayd wax ugu siyaadin. Laakiin waxaa barbar socday oo dalku galay, horeyna aan ugu jirin, massive scale oo dagaal ah, oo ciidan la qoray, 30,000 oo ciidan dheeri ah ka badan, oo raashinkoodii loo baahan yahay, mushaarkoodii loo baahan yahay, saliidoodii loo baahan yahay, oo operation costigu uu qaali yahay. Marka dadka hay-adaha dowladdu waxay dareemayaan waxa indhaha aan qabanayn waxa weye wixii aan xoogaa ama soo siyaadinay ama aan idiin sii dayn lahayn. Horta wuxuu dhiig baxaasaa nagu socda miisaaniyadda. Haddii marka laakiin si un looga soo kabto sanadka 2025 in nimankaa meel la gaarsiiyo, miisaaniyaddan aan kor u qaadno, garsoorku number one weeye hadday noqoto casriyeynta tababarka. Waxaan rabaa keliya guddoomiye iyo adiga xeerlayaha guud si gaara iyo guddoomiye maxkamadda, wax kasta lacag laguma qaban karo. Adinka laftiin waxaan rabnaa waxyaabaha garsoorka laga qaban karo oo aan lacag lagu qaban karin in la identify gareeyo ayagana. Maxaa ka mid ah? Machadkii baa jira. Tababarada gudaha ma la qaban karaa? Aqoon isweydaarsiga gudaha ma lagu samayn karaa? Maxaa la samayn karaa oo qualitative ah oo aan lacag iyo miisaaniyad midna u baahnayn oo garsoorka kor loogu sii qaadi karaa? Aada u mahadsantay.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.